Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan nin toddobaadkani toorey ku dilay haweeney, mid kalena ku dhaawacay. Dhacdadan ayaa maalintii Talaadada ahayd ka dhacday agagaarka iskuulka Goday ee degmada Kaaraan, waxaana dilka haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Ruqiyo Sheekh Axmed iyo dhaawaca Sacdiyo oo ilmo habreed ay yihiin uu yimid kadib markii ninka dhibka geystay ay ku murmeen carro uu ka qaadayay goob biyo mareen ah ama bulaacada. Taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Cali Soogoof Jooge, ayaa sheegay in ninkani ku eedeysan dilka iyo dhaawaca laba gabdhood oo walaalo ah ay gudbiyeen hay'adaha cadaaladda si sharciga loo marsiiyo. Wuxuuna sheegay in ciidamada booliiska ay markasta diyaar u yihiin inay cadaaladda hor keenaan cid kasta oo dhibaato geysata, isla markaana aysan uga hari doonin. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo la dhashay Ruqiyo Sheekh Axmed ee tooreeda lagu dilay ayaa sheegay in uu aad uga naxay dilka walaashiis, isagoo u mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliya ee soo qabtay ninkii dilay walaashiis, sidoo kalena dhaawacay gabadha kale ee habaryartiisa ay dhashay. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo batay dilalka loo geysanaya dadka shacabka ah ee loo adeegsanaya tooreyda ama mindida, waxaana inta badan adeegsada kooxaha burcadda ah. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.